Birimageydadii gobolka oo isugu yimi arrin khusaysa masiirka dadka ay matalaan oo ah arrinta Banka Wajaale, isugu yimi ka tashanaya, wax iska weydiinaya, iyadoo aan waxba la weydiin, sidii dad dembi galay oo ciyaara suuqa weliba inta gaadhi qabaala la horgeeyo lagu soo guro. Runtii waxa weeye arrin aanu aada iyo aad uga xunnahay una aragno inay arrintaasi dhaafsiisan tahay Banka Wajaale. Dhammaan mudanta halkan isugu timi, waxaanu caawa halkan kaga hadlanaa dhacdo uguba oo aada iyo aada u fool xun oo maanta abbaaro 1dii duhurnimo iyo intii ka dambeysay ka dhacday caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley. Arrintaasi oo ah arrin aan intaanu garanano taariikhda gobolka, weliba intii u dambeysay inu dee dalka ku jirnay, aan horteed dhicin in birimageydadii gobolka oo isugu yimi arrin khusaysa masiirka dadka ay matalaan oo ah arrinta Banka Wajaale, isugu yimi ka tashanaya, wax iska weydiinaya, iyadoo aan waxba la weydiin, sidii dad dembi galay oo ciyaara suuqa weliba inta gaadhi qabaala la horgeeyo lagu soo guro. Runtii waxa weeye arrin aanu aada iyo aad uga xunnahay una aragno inay arrintaasi dhaafsiisan tahay Banka Wajaale. Cidda isle arrintaasi Gebile bay ku ekaanaysaa, waxaanu leenahay arrintaasi Gebile ku ekaan mayso. Amarka cidda bixisay iyo badheerhka arrintaa loo badheerayo mudantii gobolka Gabiley waa arrin fariin na tusinaysa dhaafsiisan Banka Wajaale. Aada iyo aad baan runtii arrintaa u cambaareynaa odayaashii ugu waaweynaa ee gobolka in sidaa haybad darrada ah inta qabaal loogu guro la xidho waxay la micno tahay inaan dadweynihii ay matalayeen oo dhani caawi xidhan yihiin. Ma aha arrin runtii aanu leenahay odayaashaa deg deg ha loo soo daayo. In la xidhaabaaba khalad ahayd, soo dayn caawa ka wada hadli mayno. Waxaa laga wada hadlayaa sababtii keentay iyo xaalmarinteeda. Ciddii arrinkaa geysay baana runtii jawaabtaa looga fadhiyaa. Aada iyo aad baanu u cambaaraynaa. Odayaashu waxba u noqon maayaan xadhig oo waanu wada xidhannahayba dee dal iyo dibadba. Taasay macnaheedu tahay. Waxaanu dowladda ka filannaa oo aanu madaxweynaha leenahay, madaxweyne, haddaad arrintaa fudaysatay oo aad u arkayso amarkaasi inuu amar fudud oo Gebile ku ekaanayo uu yihi, inuu kuugu soo gelayo xafiiska aanu ahayn amar ku ekaanaya Gebile iyo dhacdo noocaasoo Gebile arrinteeda ku ekaanayso. Marka aad iyo aad baan arrinkaa u cambaareynaa. Odayaasha ka hadlay iyo cid kasta oo arrinkaa ka hadashana kala dareen baanu nahay. Shacabka reer Gabileyna waxaan leenahay arrintaa hoosta ka xariiqo oo waa inaad ogaataan arrintaasi inay dhafoortaabasho tahay, waxaynaan dee qaadan karayna ay tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.